Halkani waa degmada Dacarta oo ay ka jirto abaar baahsani. Hay-adda Alraxma ayaa biyo dhaamis gaadhsiisay. Waxaa shan booyadood oo biyo ah soo bixiyey Suldaan Cali oo ula soo niyooday hooyadii Aamina oo xanuunsanaysa in Ilaahay ku caafiyo. Sidoo kale Maymuuna Xasan Cismaan Sagal ayaa hal booyad oo biyo ah waqfi u soo bixisay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, Sheekh Cabdalle Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed, Sheekh Maxamed Xasan Axmed iyo sidoo kale Jiif Caaqil Farxaan Cabdi Cabdilaahi. Waxayna dhammaantood u duceeyeen una mahadnaqeen labada shaqsi ee biyodhaamiskani soo bixiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilahay isugu keenay halkan goobtan ayaa mahad leh. Maanta kolley waxaan joognaa degmada Dacartaynu joognaa. Lix booyood baanu keennay. Shan waxaa soo bixiyey Suldaan Cali oo u soo bixiyey hooyadii oo xanuun ku dhacay. Xanuunkaana Allah ka caafiyo hooyadii. Sadaqo weyn bala soo baxday, Ilaah u caafiyo, Allah u caafiyo, Allah u caafiyo. Amuunna xabad bay leedahay, Amuun Xasan Cismaan Sagal, iyaduna xabad ayay leedahay. Waxay tidhi sadaqaan doonayaan dadka baahan aan sadaqada aan ku darsadaan doonayaa. Iyadana waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay miisaanka xasan Allah kugu daro. Way mahadsan yihiin qolada Dacarta, way mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Kolley lix booyood waxba ma aha, laakiinse waxaan Ilaahay baynu baryaynaa Ilahay isaga qaatay inuu naga soo gaadho oo Ilaahayna siiyo raxmaadkiisa. Ilahay baynu ka baryaynaa, Ilahay baynu raxmadaadan sii baanu leenahay. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dadkeenna, xilli abaareed baynu ku jirnaa, abaartu way iska daba dheer tahay, Ilaahay naga soo afjaree, waayo xilli abaareed baynu ku jirnaa, waayo afkii baynu saarannahay, abaaraha afkeedu baynu saarannahay. Deegaankuna aad buu u ooman yahay, deegaankan faraha badanaynu maanta ka soo jeednaa aad buu u ooman yahay. Waxaanu baaq u jeedinaynaa leenahay un ha laga soo qayb galo oo waxaan leenahay dadka aynu la hadlaynaa, waxaanu leenahay war heedhaha, bal dadku way ooman yihiin, Ilaahayna ha loo baryo, roobdoon ha la tukado, xagga Ilaahay ha loo cararo. Ummaddana wixii sadaqa ah maanta kaa baxaysaa, qof walba maanta ka baxaysa sadaqadii, sadaqada waxaan leeyahay kusoo dadaala. Guddoomiyaha Dacarta, odayaasha dhammaantood way mahadsan yihiin, Allah barakeeyo, khayr baan rajeynayaa. Waxaan leenahay ka Jimciyad Raxmaana insha Allah bilahi kariim wixii aanu helay insha Allah bilahi kusoo dadaali doonaa. Aadna waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta qiimaha badan labaan idin salaamaynaa. Waxaanu ka soo salaamaynaa degmada Dacarta. Sidaa uu Sheekh Cabdalla sheegay, guddoomiyaha hay'adda Arraxma, runtii waa lix booyadood. Shan waxaa bixiyey Suldaan oo u bixiyey hooyadii waqfi ugu bixiyey, runtii in way xanuunsanaysayo, xanuunka inuu Ilaahay Allaha kaga dulqaado xanuunkaa. Inantaa iyaduna booyadda la soo baxdana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Xilliga sadaqadu ay aadka wax u taraysa weeyaan xilligana. Waxaanu leenahay dadkeenna dhammaan islaamka oo dhan, khaas ahaan haddana gobolkanaynu degannahay ama dalkanaynu degannahay, waxaan leenahay walaalayaal ka soo qayb qaata. Abaartu maanta way ballaaran tahay runtii, booyadaana meella waxba kama gaarayaan. Runtii hadda waxa weeye abaartan aynu arkayna waa madaxii weeyaan. Marka cid kasta oo khayrka ka shaqaynaysa waxaanu leenahay war dadkeena aynu guntanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى baynu mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye isagaa gargaarka leh, isagaa ummaddan xaaladdeeda wax ka bedeli kara. Ilahay baynu mahadinaynaa. Ilaahay subxaan waynu baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj qariiba oo deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu soo kala furto. Baahidooda iyo oonkooga iyo gaajadoodaba Ilaahay baa dabooli kara. Ilahay baynu horta hore marka baraynaa, waxuu baryaynaa, kana mahadinaynaa waxa wuxuuna siiye hore. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa Jamciyatu Raxma oo jamciyad khayr badan oo iyaduna soo dadaashay oo intaa mar wal kastoo wax kusii lagu soo hagaajiyo dadka masaakiinta ee baahan ula soo carartana, iyadana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa ninkaa walaalkeene Suldaan Cali oo muxuu ahaayey hooyadii xanuunsanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaa uu bixiyey Ilaahay xaajaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku gudo.
Waxa weeye baahi muxuu ahaa duruufta haysatana Allah kaga dulqaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sadaqadu inay tahay muxuu ahaayey waxyaalaha balooyinka kor qaada, caafimaadka, xanuunada muxuu lagu daweeyo. Waxa weeye sadaqada isku daweeya baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana xaajiyadaasi caafimaad Allah ku siiyo, isagana Allah ka aqbalo. Inanta Amuuna iyaduna booyadda soo bixisay, iyadana Ilaahay iyadana Ilaah ka aqbalo. Wax la maanta xilligan adag la bixiyo sadaqooyinka ugu qaalisan waa biyaha wey. Marka baaraka Allah fiikum. Dadka waxaanu cod dheer u diraynaa dadka ehelkaa ee wax haysta, mid gudiba jooga, mid guda jooga, iyo dadka muslimiintaaba, inay dadkooga il naxariisad ku soo eegaan oo ay soo muxuu ahayey soo caawiyaan. Oo maanta waxaa la hor dhex keenay iyagoo wada baahan, haddana la dhex keenay wax ku filan maahe, in muxuu ahaaye ay nin walbaaba, ninkii booyad soo hela, kii laba hela, kii saddex hela, inuu dadka muxuu ahaaye nin walbaba ehelkiisii dadkiisa usoo gurmado. Dhammaan waxa weeye meel kastoo abaartaasi taaganayna waxa weye loo wada gurmada ayaan ku baaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay walaaladeenna wax soo bixiyey, Sagal iyo Amuunba. Ilahay dembigiina Allah ha dhaafo, dadkiina xanuunsanaya Allah ha daweeyo, xaajaadkiina Ilahay maqdiya Allah ka dhigo. Waxa weeye Jamciyatu Raxmana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo si aad u dadaalaysaan, Allah idinka aqbalo dadaalaanu leenahay. Ummaddana ha soo dadaasho, ha soo dadaasho, gurmad deg dega ha lasoo diro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha degan Somaliland aad iyo aad baan salaamayaa, mudane madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka iyo golaha wasiirada iyo jananada dhammaantood. Halkan maanta aan ka hadlayna waa degmadii Dacarta, waa xuduntii gobolka Maroodi Jeex. Dadweyne badan oo ooman ayaa jooga, hadday xoolo bari ka soo guran yihiin iyo hadday intii deganay tahayba, aad iyo aad baa loogu ooman yahay. Markaa dowladda iyo dadweynaha waxaystaba waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dadweynaha bari ka soo guray iyo degmada Dacarta iyo 14 tuulo oo hoos yimaada degmada Dacarta, inay ka qayb qaataan biyo dhaanka. Abaarta baahsana taalaana way badan tahay. Markaa lix booyoodba maanta yimid, lixdaa intii soo bixisay Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadka ooman. Cidda maanta wax ku tartaa waa cid sadaqada halkii ay lahayd bay dhigeen, in loo soo kordhiyaan doonaynaa. Aad way gaari weyday, way ku yar tahay. Ciddii wax haysataa dibad iyo dowladba ka qayb qaadato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dacarta, Ayaanle Cabdi Cabdilaahi. Waxaanu sheegay inuu hore baaq ugu diray xukuumadda Somaliland, balse aan ilaa hadda laga soo jawaabin. Sidaasi awgeed uu baaqani ama qayladhaantani uu mar kale ku celinayo, islamarkaasina uu u dirayo xukuumadda iyo cid kasta oo gurmad la soo gaari karta dadka iyo duunyada ay abaartu saamaysay ee ku nool degmada Dacarta.
Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa dalladan khayriga ah ee Alraxma oo degmada ugu deeqday lix lowr oo biyo ah. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa inankaa Suldaan ee hooyadii ula baxay shanta lowdh sadaqada ula baxay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waanu ducaynaynaa inankaa hooyadii u niyooday shantaa lowdh, Ilaahay iyadna xanuunka ha kaga dulqaado. Mar labaad waxaa kaloona mahadnaqayaa inantaa Amuun ee iyadna lowrka la soo baxday. Iyadna waxaan leeyahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan ha kugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ha kuugu daro. Taasi waa mahadnaqii Arraxma iyo dadkii la soo baxay waqfiga biyaha lixdaa lowr ee taagan maanta halkaa degmada. Degmada Dacartu horta waxay ka mid tahay sideedda degme ee Maroodijeex hoos yimaada. Degmooyinkii ugu dambeeyey la magacaabayna way ka mid tahay. Degmada waxaa hoos yimaada 14 tuule. Ilaa maanta ilaa iyo intii abaarta baaq dheeroo hore oo aan diray cid igama soo jawaabinoo wax qayladhaan biyo ah oo na soo gaadhay ma jirto. Markaa guud ahaan xukuumadda waxaan ku boorinayaa arrinteedaa in hoos loo eego oo qayladhaantaa biyaha laga qayb qaato. Degmada iyo 14-keeda tuulo wax gaadhay ma jirto haba yaraatee. Taa baaq dheer baan xukuumadda ugu dirayaa iyo cid kastoo aan la wadaagay. Waxaa kaloo baaq dheer aan u dirayaa cid kasta oo yacnii ka soo jeeda deegaanka degmada Dacarta ama nawaaxigiisa. Waxaan leeyahay deegaankii waxaa ka jirta abaar ba'an. Maanta waa maalintii jeebka gacanta la gelinayey.
Weliba sadaqada dadka la baxaya ama waalidkooda la baxaya ama lafahooga ula baxayaba waxaan leeyahay, walaalayaal, waa maanta maalintii loo baahnaa. Ummadda islaamkaa qof kasta oo wax haysta oo wax tari karaa maanta ayay bulshadii ugu jilicsan tahay. Baaq dheer waxaan u dirayaa cid kasta oo awoodi karta, kii lowr bixin karaa, kii laba bixin karaa, kii wax ka badan bixin karaa. Guud ahaan Somaliland oo dhan baan la hadlayaa. Ilaahay uunbaa bini'aadankan baahi tiri karaa oo baahidooda soo koobi karaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ciddii awoodi karta inay ka qayb qaataan qayladhaanta biyo la'aanta iyo baad la'aanta ee degmada ka jirta. Mar saddexaadna waan ugu celinayaa, waxaan leeyahay baaqaa insha Allah biidnillaah, kii tolnimo wax ku bixinaya, kii ehelnimo wax ku bixinaya, kii sadaqa la baxaya, waqfi la baxaya, iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Baaq iyagaa waxaan rajaynaynaa insha Allah daymo naxariista in lanoogu soo jawaabo. Aadna waan ugu mahadnaqayaa Raxmo iyo qolyaha la soo baxay waqfiga. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambaynna qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay biyo dhaamiskani ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo duco.
Asalaamu calaykum waraxma. Waad mahadsantihiin dadkaa biyaha noo keenay, dadkaa waqfiga la soo baxay. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Aroos baan nahayn, bilaa biyaan nahayn, xoog baan ugu faraxsanahay walaal. Maasha Allah, Ilaahay wixii usoo dadkii la soo baxay ee u keenay miyiga usoo saaray, Ilaahay sadaqad roon Ilaahay ha siiya iyaga, annagana duca waajib. Alxamdu shukri, waanu ku faraxsanay, aad ilaa aad baan ku faraxsanay. Xoog baan idin salaamanaa kulligiin kamaan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Dacarta.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.